Waa idin salaam saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan waxaan idin rajaynaa wanaag iyo caafimaad. Faqiirkii noqday taajir. Tuulo yar boor iyo dabeelo leh ayaa waxaa ku noolaa wiil la odhan jiray Yuusuf. Yuusuf wuxuu ahaa nin faqiir ah. Dharkiisu waa duug, gacmihiisna waxay ahaayeen kuwo qallafsan. Wuxuu shaqo kasta u qaban jiray si uu u helo waxyar ku noolaado. Laakiin hal shay ayuu kaga duwnaa dadka kale. Yuusuf weligiis ma caban jirin. Markii la weydiiyo xaaladdiisa, wuxuu odhan jiray: "Maanta waa noolahay, berrina Allaa og." Habeenkii isbeddelka. Maalin ayaa Yuusuf shaqo ka soo laabtay asagoo daalan. Intuu jidka maraya wuxuu arkay gabar ku sugan meel cidlo ah. Indhaheedana waxaa ka muuqday walwal. "Maxaa kugu dhacay?" ayuu si degan u weydiiyey. Gabadhii waxay ahayd Hodan, gabar ka dhalatay qoys taajir ah. Baabuurkeeda ayaa ka jabay, taleefankeedana wuu ka dansanaa. Yuusuf wuxuu ku yidhi: "Ha baqin, waxaan ku geynayaa meel ammaan ah." Asagoo aan waxba ka sugin ayuu caawiyey, gurigoodana geeyey. Hodan waxay la yaabtay dabeecaddii Yuusuf. Ninkan waxba ma haysto, laakiin wuxuu leeyahay qalbi ka hodansan dadka lacagta leh. Maalmo kadib waxay si ula kac ah raadisay Yuusuf. Markii ay heshay waxay ku tidhi: "Waxaan rabaa inaan ku barto si fiican." Dadkii tuulada ayaa hadal bilaabay: "Gabar taajir ah, wiil faqiir ah, suurtagal ma ahan." Laakiin Hodan ma aysan dhegaysan. Go'aankii lama filaanka ahaa. Waqti yar kadib Hodan waxay go'aansatay inay guursato Yuusuf. Qoyskii Hodan way diideen marka hore. Wuxuu yahay nin sabool, maxaa kuu diiday nin lacag leh? Hodan waxay ku jawaabtay: "Lacagta aad aragtaan waa maanta, dabeecadda aan arkayna waa noloshoo dhan." Ugu dambayntii guurkii wuu dhacay, inkastoo dad badan ay filayeen inuu burburo. Guur kadib Yuusuf wuxuu galay xaalad adag. Dad badan waxay yidhaahdeen: "Waxaad ku nooshahay lacagta xaaskaaga." Hadalladaas way dhaawaceen qalbigiisa. Habeen ayuu fadhiistay isagoo aamusan ka fikiraya. Hodan ayaa u timid, ku tiri: "Yuusuf, maxaad haysaa?" Yuusuf wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan noqdo nin adiga ku istaahila, aanan cid ku tiirsanin." Hodan way dhoola caddaysay. "Aniga waxaan kuu doortay adigu ma aha lacag, laakiin haddii aad rabto inaad horumar samayso, waan kugula jiraa." Bilow cusub. Maalin kadib Yuusuf wuxuu bilaabay isbeddel, wuxuuna bartay ganacsi, wuxuuna ka shaqaynayay maalin iyo habeen. Wuxuu khaladaad sameeyaba, laakiin ma quusan. Hodan waxay siisay hal fursad, lacag yar uu ku bilaabo ganacsigiisii ugu horreeyey. Wuu fashilmay, dadkiina way ku qusleen. Wuxuu ku yidhi: "Faqiir waa faqiir." Laakiin Yuusuf mar kale ayuu isku dayay. Guushii la sugayey. Sannado kadib Yuusuf wuxuu noqday ganacsadaha ugu weyn, magaciisna waxaa laga yaqaanay magaalooyin badan. Dad ku quslay waxay noqdeen kuwa shaqeeya. Maalin ayuu istaagay hortooda, wuxuu yidhi: "Faqriga ma ahayn dhibkayga, quus ayaa noqon lahayd dhibkayga haddii aan aqbalo." Hodan weligeed kama tegin markii uu faqriga ahaa, way garab istaagtay. Markuu hodmayna way la joogtay. Yuusufna wuxuu yidhi: "Dad badan waxay raadinayaan qof lacag leh, anigu waxaan helay qof i dhisa." Casharku: faqriga ma aha dhammaad, waa bilow. Qofku aaminsan ayaa kaa dhigi kara mid weyn. Dad kuu qusla berri ayay ku sacbinayaan. Guusha dhabta ah waxay ka bilaabataa qalbiga iyo dadaal. Waa mahadsantihiin, halkaas ayuu video inoogu xiran yahay.